Cabdullahi walaal, aad iyo aad ayaan ku salaamay. Marka ugu horeysa, maxaa la yidhaahdaa, wax badan ayaan meelo badan ka dhageystay arrintan soo celinta hawada, laakiin runtii maanta waxaan rabaa in waktigan ha yaraado, laakiin waxaan rabaa in sida ay tahay runtii aan u sheegno. Aniga waxaan dowladda la ii magacaabay wasaaradda la yidhaahdo Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka 2017-kii bishii March. Bishii Abril waxaan bedelnay magacay wasaaradda, waxaan u bixinay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, si aan u dhammaystirna dhammaan sharciyada looga baahnaa civil aviation. Muddo kadib waxyar waxaan u kuurgalay hawadan Soomaaliya ee sano kasta aan maqli jiray dibadda ayaa laga maamulaa, sidii aan usoo celin lahayn iyo xaaladeeda halka ay maraysa. Xaalka marka waxaan kaaga bilaabayaa meesha ay maraysay aniga markaan marka aan aniga imid. Videoyaashan waan hayaa, maxaa la yidhahdaa, TV badan oo Soomaaliyana waa laga soo daayay. Maalintaasi aan imid waxaan ugu nimid airportka container dhex yaallo. Containerkaasi waxaa la igu yiri waxaa ku jira qalabkii hawada Soomaaliya looga maamuli lahaa Nairobi. Nairobi ayuu u socdaa. Marka markii aan sii waraystay, aan weydiiyey, waxaa laigu yiri halkan uu yaallay muddo dheer, lama Nairobina looma dirin, meelna looma dirin. Waxaan la xiriiray kambanigii mas-uulka ka ahaa iyo ICAO. Waxay yidhaahdeen haddii aad furto containerkaas ama aad isku damacdiin in Xamar lagu xiro, waxaad luminaysiin insurancekii uu ku jiray containerkaas oo ahaa bishiba $50,000 ayay dowladda Soomaaliya ka bixinaysay container meel iska yaalo. Iyagana lama weydiinaynin lacagta, waxay ahayd ICAO. ICAO ayaa meeshaasi ka qaadanaysay lacagtaas 50-kaas 5000, meesha ayuu iska yaallay. Markiiba waxaan aan la hadlay ICAO, waxaan ku yidhi, waxaan u diray warqad official ah, waxaana laga arki karaa some of the videos aan hadda ka hor aan duubnay ayaa laga arki karaa warqadaasi aan u diro. Ku yidhi Nairobi uma baahna in la qalabeeyo, 20 iyo dhowr sanaad hayseen, waad qalabeyn weyseen, hadda ayaa waxayna leedihiin waxaan idin gelinaynaa wax la yidhahdo contingency, sababtoo diyaaradaha idin dul maraya lama arko. Qalabkii dowladdii hore, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre xilligeeda qalabkii la isticmaalaya ayaa Nairobi lagu isticmaalaya. Maxaad u samayn weyseen, u upgrade garayn weyseen 20-kii sano ayaad hadda oon dowlad soo noqonay aad u doonaysiin inaad upgrade aad ku samaysiin? Waraaqo ayaan isku dirnay ku qoray Sooma, maxaa la yidhahdaa, Nairobi ma aha Soomaaliya, Soomaaliya Muqdisho ayaa laga maamulaa. Muqdisho Flight Information Centerkiisana wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Waa inaad timaadiin halkan aad ku rakitiin. Dhibaato badan ayaa markiiba ay bilaabeen in securityga iyo wax iyo ay ka hadlaan. Alxamdulilah, safarro badan kadib, dagaalo badan kadib, hanjabaad badan kadib, bishii Juun 2017-kii waxay ku qanacday gabadhii markaa haysatay ICAO, waxay ku qanacday in aan hawadeenna annaga maamulano oo nalagu caawiyo inaan maamulano. Waxaa la keenay niman experts ah ayay keensadeen dhinacooda, ay leeyihiin haddii hawadiina idinka aad mas-uulka tihiin, waa aniga waxaan ku yiri hawadeena annaga mas-uulka ah, waddankeena annaga madax u ah, idinka madax kuma tihiin. Waxay yidhahdeen waayahay, idinkana dhulkiina hawada ka sarreysa oo keliya ayaad xukumaysiin, kuwii UN ta ay idin siisay ilaa iyo India kasoo baxaya iyo badaha caalamiga ah dushooda oo dhan waa idinka ceshanaynaa. Marka waxaan ku yiri, I think arrimahaas way wada duuban yihiin, way yaalaan. Waxaan ku yiri haddii hanjabaad ay tahay oo wixii aan xaq u lahayn eena la siiyey ICAO aan u maamuleynay intaasoo sana hawada soo oceaniga, haddii ay tahay qaata, annaga waddankeena dushiisaan maamulanayna. Iyadii arrintii way la xumaatay. Alxamdulilah, sanadkii 2017-kii bishii Juun waxaan soo kala saxiixanay si rasmi ah inaan u qalabeyno, u dhammaystirno soo celinta hawada in Muqdisho laga maamulo. 2018-kii bishii Juun 18-keedina si rasmi ah ayaan albaabada ugu soo xirnay meesha la yiraahdo Nairobi aan uga soo wareejinay. 2019-kiina wax alla wixii lacaga ahaa oo ay qaban jireen ICAO, ay qaban jirtay, ay u qaban jirtay magaca Soomaaliya ku qaban jirtay, maritaanka hawada ay ka aruurin jirtay oo dhan gebi ahaanba waxaan usoo wareejinay dowladda Soomaaliya. Waxay ku dhacdaa accountiga centralka ah ee dowladdeena ayay ku dhacdaa. Waxaan sameynay waxyaaba wax alla wixiina laga rabay oo sharciyan ahaa ayaan intaas gudahooda aan ku dhameynay, sababtoo ah.
Waad ogtahay badqabka diyaaradaha waa wax lagu ciyaari kara ma aha. ICAO waxaan u xaqiijinay in shuruucdii oo dhan aan sameynay, sharciga civil aviationka oon update gareynay, baarlamaanka marsiinay, labada aqalba, madaxweynaha uu saxiixay, hay-addii un si rasmi ah aan u dhisnay, iyada uu sii joogay qof sii joogay ayaa markii dambena si rasmi ah aan ugu magacawnay. Waxaan oo dhanna alxamdulilah waxay noogu suura galeen. Runtii marka loo hadlo, aniga inkastoo markaan imaanayay aan ahaa qof fahmi karo dhinaca technicalityga oo degreegayga koowaad uu ahaa computer science, kayga labaadna management uu ahaa masterskayga, waxaan haystay team runtii dhab ah oo ay ka daacad tahay, ka dhab tahay. Xilligii Soomaaliya civil aviationkeedii hore usoo shaqeyn jiray, Maxamed Abukar oo Maraykanka jooga uu ka mid yahay, nin la yidhaha Sheekh Jaamac oo hadda joogo, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya hadda weli civil aviationka u shaqeeya uu ka mid yahay, nin Masar jooga uu ka mid yahay oo dadkii dhaawacyadii ka baxsaday ka mid ahaa oo Masar ugu tegay oo isku dayay inaan waddanka keeno, iyo adiga warar kale oo ninba meel uu wax kasoo geystay xilligaas ay ku jireen runtii ayaa ka mid ahaa. Marka team ayaan arrintani ooga tashan jirnay, aan u fariisan jirnay. All the documents, historical documents oo 2000 oo page ka badanna waan haystay, aan line by line u akhriyey si aanan u noqonin qof oo maaragtay oo qof wax u sheega aanan u noqonin. Muddo kadib alxamdulilah waan isu soo wada gaarnay dhammaanteen tacliinteena in terms of civil aviationka. Marka sidaas ayaan waxay kusoo noqotay Soomaaliya hawadeeda, juhdigaas ayay kusoo noqotay 2017, containerka meesha yaalayna kasoo bilaabatay.
Marka containerka xilligii dowladdii Xasan Sheikhow ayaa meesha lagu xanibay, soo maahan, oo yimid muddaxileedkii hore?
Okay, containerkan wuxuu u socday Nairobi, si khalad ah ayay siday ayaga sheegeen ICAO uu usoo maray. Cali Jaamac Jangeli oo mudan in aad loo xuso ayaa meeshaasi ku xayiray. Cali Jaamac Jangeli oo wasiirka igu horreeyey ahaa ayaa meeshaasi ku xayiray, laakiin de meesha lagu xayiray way iska taalay, action badan oo laga qabtay runtii ma jirin.
Marka muddaxileedkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh ay ahayd markaa?
Absolutely, ha.
Waay, marka la soo wareejinayo hawada, maxay ahayd shaqada ay qabanayeen qaybta hawada ee Muqdisho joogtay? Hargeysa qudheeda maxay qabanayeen? Awood intee leegay ku lahayd arrinta maamulka?
Hargeysa, Boosaaso, dhammaantood dadka joogay Muqdisho waxay qabanayeen markaa diyaaradaha soo gala ee kasoo degaya ayay soo dejinayeen, kuwa kacana way kicinayeen basically.
Wax kale lama
Laakiin hawada sare laakiin waxaa u xil saaraa diyaaradaha iyo fasaxaadooda iyo inta hadda Xamar laga qabto oo dhan waxaa laga qabanayay magaalada Nairobi ay joogeen shaqaalo badan. Waxaa madax ka ahaa dad aan ajnabi ahayn, shaqaalo badan oo Soomaali ah oo runtii ku dayacnaa meeshaasna ay ka shaqeynayeen, khubarada ahaa qaarkood.
Hanaanka marka la wareegidda, Omar, ma wuxuu ahaa arrin u dhexaysay Soomaaliya iyo hay-adda ICAO oo keliya, mise waxa qayb ka ahaa maamulada kale ee dalka ee ka jira sida Somaliland oo kale?
Cabdullaahi walaalow, waxaan rabaa horta mid arrin mar kasta soo noqnoqota inaan ka hadalno. Markii aan wasiirka noqday ayaa waxaa ii timid warqad ICAO iiga timid oo waxay iga weydiinaysa maamul goboleedyada maamul ka mid ah iga weydiinayso ila warqad ayay noo soo qoreen, maxaan ka sameynaa? ICAO United Nationka waxay yaqaanaan hal wadan oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliya.
Maamulka ku ahaa, Omar, dabcan wax qarsan ma jiraan, waa wax iska caadi.
Ahaa, marka waan kusoo noqonaynaa maamulkaas qolada ahayd. Marka Soomaaliya waxay leedahay dowlad dhexe. Dowlad dhexe waa federal member states ayaa jiro iyo dowlad dhexe. Dowladda dhexe ayaa gebi ahaanba maamulka hawada Soomaaliya mas-uul ka ah. Somaliland ama meel kale ama gobol kale oo Soomaaliya ka tirsan oo goobjoog ka ahaa ama hadal ku lahaa soo celinta hawada Soomaaliya ma jirto. Wuxuu ahaa xiriir inoo dhexeeyey innaga oo ah dowladda dhexe iyo ICAO iyo hay-adaha kale ee tusayso. Wixii la tashi ah, saaxiibtinimo ah, maxaa la yidhahdaa, dadku maamul goboleedyada waxay ka tirsan yihiin waddankeena, wuu inoo furnaa mar kasta, wuu inoo furnaa. Laakiin markii la yidhaahdo miiska looga hadlayo soo celitaanka hawada Soomaaliya, wuxuu u dhexeeyey dowladda dhexe iyo ICAO ayuu u dhexeeyey.
Warqaddaa marka maxay ahayd?
Yaase diray, maamulka diray ku ahaa?
Warqadaasi waxay ka timid Somaliland ayay ka timid, ay kaga codsanayeen waxyaaba ay kaga codsanayeen. Waxyaabihii ay kaga codsanayeenna markii ay soo direen way nala soo ila soo xiriireen, ay yidhaahdeen maamulka ayaa warqadan ka haynaa. Waan u fasaxay wixii ay rabeen, sababto ah waxay ahayd wax ka shaqeynaya badqabka diyaaradaha ee garoonka Hargeysa ayuu ahaa, waana u fasaxnay arrintaasi. Halkaa mar ayaan xasuustaa waxay soo direen. Wixii ka dambeeyay waxaan ku heshiinay wax alla wixii member countrieska, member dowladaha memberka ka ah dowladda Soomaaliya, in dhammaantood ay nala soo xiriiraan, annaga iyo ICAO aan arrimahooda dhan aan wada xalino. Markaa wixii ka dambeeyeen wax xiriir ah oo ay lahaayeen ICAO iyo dowladaha ka tirsan dowladda federaalka ah ma jirin.
Waay marka arrintaa ay Somaliland codsatay ma qalab ayay la xiriirtay ay dalbanayeen? Maxay ahayd? Ma dhaqaale kale la xiriirtay? Ma fars maxay ahayd?
May, Somaliland keliya waxay codsanayeen gawaari lagu control airport.
Ah, waay, ma ahayn wax kale oo la xiriira qalabka hawada?
Gawaaridaasna u fasaxnay, xaqna way u lahaayeen. May, qalab ma ahayn, xaqna way u lahaayeen. Qalabka qalab hore ayuu u yaalay oo loo fasaxay, hore u yaalay qalabkaasi.
Qalabka u yaalay nuucu ahaa?
Qalabkaasna waxaa looga baahnaa, qalabkaasi waxaa looga baahnaa waa VHS radios ayuu ahaa, raadiyaasha diyaaradda lagu kiciyo laguna soo dejiyey, waana loo baahnaa, hore ayayna u haysteen aniga markaan imanaya.
Marka wuxuu ahaa qalab oo iska caadi yahay ee ma ahayn qalab gaarsiisan kan yaalla Muqdisho oo kale.
Qalab gaarsiisan kan Muqdisho meel uu yaalla adduunku wuu yaryahay, sababtoo ah haddaad ogtahay millions of dollars baa ku baxay. Waa qalabka ugu casrisan aan soo iibsanay, qalab aad casri waayo ahaa.
Waay,
Qof iyo maaragtay dowlado yar yar iyo meelay soo iibsan karaan maahayn, qalab aad waxa weeyaan qaali ah oo muhiim ah oo u baahan tababaro aad u badanna u baahan weeyaan qalabkaas Xamar yaalla.
waay. Marka qalabka ay Somaliland haystaan ee aad sheegtay ay xiriirka ku samayn kareen, ma diyaaradaha meelaha fog fog maraya mise kuwa soo degayee u dhow? Uu qalab noocee ahaa? Maxaase loo ogolaa iyaga awood ahaan inay sameeyaan?
Marka koowaad qalabkani diyaarado meel fog marayo qaarkiis waa lagula hadli karayaa, laakiin ku talagalka iyo shaqada ayaga ay ku haysteen oo looguna talagalay inay ilaa ay hadda ku sameeyaan waa soo dejinta diyaaradaha kacay soo degaya iyo bixitaanka diyaaradaha baxaya inay ku hagaan ayaa loogu talagalay. Waa radio meel dhow iyo meel fogba gaari kara weeyaan.
Waay.
Marka laakiin ku talagalka loo siiyey iyo shaqada ay ku qabanayeen iyo shaqada loogu talagalay waa kicid inay diyaaradaha ku kiciyaan, qaarna kusoo dejiyaan.
Yaa siiyey qalabka? Qalabka ayaa siiyey, Maxamed, ogaanta?
Qalabkaasi inta aan aniga ogahay ICAO ayaa qaarkood siisay, qaarna dowladda ayaa siisay. ICAO markay siinaysana waxay ku siinayaan magaca dee dowladda ayay ku siinayaan. Qalab weyn oo isku xiran oo ma aha sida kan Muqdisho yaallo oo kale ah. Annaga actually runtii waaban rabnayba qalab casri ah baan rabnay inaan siino haddii aan ku heshiino maamulka hawada. Qalabkaasi wuu yaalay muddo dheer ayaan raadinaynay meel contingency inaan ooga dhigno meesha labaad ee laga maamulo aan ooga dhigno, laakiin ma suuragelin.
Aha. Marka waktigii aad joogtay miyaa qalabkaa la siiyey mise wuu kaa horreeyey?
Ma igu iga horreeyay qalabkani.
Wuu kaa horreeyey. Waay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland.
Cabdullahi, hal mar waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo qalabkaas siismihiisu, maadaama Somaliland ay Soomaaliya ka mid tahay, qalabkani xaq ayay u lahaayeen in la siiyo, ma garatay?
Aha.
Sababtoo ah diyaarado ayay kiciyaan, diyaarado ayay soo dejiyaan. Marka wax alla wixii qalab ah lagu qalabeeyey meeshaasi khalad kama jiro.
Qaladka ma jiro. Waaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland waxaa hadda ka dhexeeya, sidaad og tahay, xiisad ka dhalatay arrimaha la xiriira maamulka hawada iyo weliba tan e-fiisaha oo ah midda culayska weyn iyo xiisaddan abuurtay. Markaad eegta arrimahani oo dhan, ma xukuumadda Soomaaliya ayaa wadda tillaabooyin cadaadis ay Somaliland ku saarayso oo weliba laga maarmi karo, mise Somaliland ayaa raadinaysa wax aanay sharciyad u lahayn?
Laba mid. Midda e-visaha, sida aad la socoto hadda waddamada adduunka oo dhan badidood, I would say, e-visahu waa la isticmaalaa. Dowladda dhexe ayaana xaq u leh e-visahaasi in ay bixiso. Haddii dowladda ay go'aansato in e-visa ay samayso, qof alla qofkii Soomaaliya imaanayo inuu kusoo galo e-visa, Waa sax, dowladda dhexe ayaana xaq u leh. Qof arrintaasi micnaha federal member state ama qof kale oo arrintaasi runtii ee khusaysa ama ka hadli kara uma jiro. Somaliland xaq ma u leedahay in dhinacyo kale loo eego oo si kale loo xaliyo viisooyinkeeda kan iyo waa waxa heshiis ka dhexeyn kara ayada iyo dowladda dhexe. Laakiin haddii la yidhaahdo xaq ahaan, dowladda dhexe xaq ayay u leedahay, full xaq ayay u leedahay inay kusoo rogto e-visa qof alla qofkii soo gelayo dowladda Soomaaliya, xuduudaha dowladda Soomaaliya. Aan intaas oo keliya ayay samaysay, wax ka weyn oo aniga aan ogahay ma laha. Ilama aha inay cadaadis oo Somaliland ku saabsan ay ahayd, ma filayo. Waa anigii waxay ila tahay waa wax sax ahaa dhinacan haddii la fiiriyo. Sometimes wax sax ahaa oo la sameeyey ayaa waxa ka dhalo, waxa ka dhasho caqabado kale. Marka caqabadahaas ka dhashay ayay ka mid tahay, laakiin sax ayay ahayd.
Maxay tahay faa'iidada uu leeyahay?
Waxaa kaloo rabaa, Cabdullahi, inaan ku daro e-visa ma khuseeyo civil aviation, ma khuseeyo haba yaraatee. In la isu soo dhexgeliyana sax maaha. E-visa waa immigration, immigrationka ayuu khuseeyaa. Mar haddii immigrationka ay soo ogeysiiyaan, maxaa la yidhahdaa, civil aviationka oo ay yidhaahdaan diyaaradda imanaysa Soomaaliya waxaan ka rabnaa rakaab in uu wato qofku e-visa, qofkaanan Soomaali ahayn, haddii la yidhaahdo, shaqada civil aviationka uu leeyahay waa inuu diyaaradaha ogeysiiyo oo keliya uu yidhaahdo ma soo qaadi kartiin, sida ay immigrationka sheegaan ma soo qaadi kartiin, laakiin enforcementigeeda iyo wada dhexgalkeeda iyo ka hadalkeeda iyo waxaan oo dhan waa wax u yaala immigrationka u yaala.
Immigrationka iskale. Waay, marka warar kala duwan ayaa baraha bulshada lagu baahiyaa, waad aragtay, oo la leeyahay diyaarad hebelaa joojisay inay ay fuliso amarka dowladda Soomaaliya ee la xiriira e visa. Mar kale waxaa leeyahay diyaaraddii ma aanay diidina, weli waa wadaa. Dhinaca Somaliland culaysyo badanaa ka imaanaya, dadka baraha bulshada waxyaabo kala duwanaa lagu qorayaa. Amar noocaan oo kale ee e visa la xiriira markay dowlad soo saarto, ma jirtaa shirkad jebin karta ama diidi karta?
Okay, civil aviationka sidiisaba muxuu ahmiyad u leeyahay? Wuxuu ahmiyad u leeyahay badqabka diyaaradaha iyo dadka saaran diyaaradda iyo dadka saaran ay ku jiraan, crewga ay ku jiraan. Sharci ayaa lagu maamulaa, sharci ayaa lagu maamulaa. Sharcigooda wuxuu uu dhigayaa wax alla wixii ka soo baxo civil aviationka inay u hoggaansamaan. Diyaaradda diidda simply waxaa lagala laabanayaa ruqsadii la siiyey ayaa lagala laabanayaa. Diyaarad diidi karta haba yaraatee ma jirto. Diyaarad hawada Soomaaliya mari karto oo iyadoon loo ogolaanin ma jirto. Yes, qori qof u haysta oo meesha u taagan ma jiro. Sharci baa adduunka kala wada. Sharciga haddii diyaarad ka soo baxaysa, wadamo waxaa jira aad u jecel inay jebiyaan amarkeena, ay jebiyaan amarka dowladda Soomaaliya ay jebiyaan. When it comes to Somaliland, dad ka ganacsada diyaarada ka ganacsada oo lacago badan ka sameeyaa jiro oo rabo inaynan arrintan aynan dhibaato ka imaanin. Way isku dayayaan dowladaha diyaaradahaas iskale in ay pressure saaraan waddanka, inay diyaaradahooda pressure saaraan, baan iska tag, waa tegi kartaa waxaasi. Laakiin realistically speaking ma aha amar ay jabin karaan, ma aha. Sharciga adduunka u yaalla, diyaarad aanan civil aviationku ay raalli ka ahayn kama degi karto meesha rabto, mana qaadi karto qof aynan rabin in la qaado.
Waay, ama hay'adaha ee ka shaqeeya arrimahan e visa la xiriira, IATA kale ay ku jirto iyo kuwa kale hawada ka shaqeeya, ma jirtaa meel ay ku dhegaysanayaan cabashooyinka iyo waraaqaha ay Somaliland dirayso ee ay ku sheegayaan inaanay iyagu quseyn e fiisaha oo iyagu fiisahooda laga qaadanayo garoomada diyaaradaha ee Somaliland?
Cabashada Somaliland ay qabto aniga waxay ila tahay cabasho ku habboon in dowladda dhexe loo soo diro. ICAO-na wax kama qaban karto, IATA-na kama qaban karto, wax kama qaban karto. Marka waxyaabahani oo kale waa waxyaabo domestic affairs ah oo loo baahan yahay in dowladda Soomaaliyana ay siiso ahmiyad wada hadalka walaalahen oo laga wada hadla, laakiin ah wax u dhexeeya annaga dhexdeena inoo ah. Marka meel kale oo lagaga dacwooday iyo meel kale oo la aado ma laha. Dowladdii dhexe hadday tiri aniga e-visa waddankayga lagu soo gelaya, waa intaasay ku egtay. Wax kale meel kale oo loo aado runtii ma laha.
Marka inay dhulka iyadu dowladdu maamusho iyo dee muhiim maahane, uun aqoonsiga guudaa la fiirinaya.
Dad badan waxay inay dadka dowladda maamusho iyo kan iyo internal affairs wey, waxaas waa internal affairs. Borderska Soomaaliya waxaa xukunta dowladda yiraahdo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xukunta borderada hawadeena meel kasta ayaga ayaa xukunta. Marka qofka keliya ee go'aanadaasi gaari kara waa ayaga. Anigana waxaan filayaa juhdiga lagu bixinayo external entitieska, haddii internally annaga aan isku bixino, waxyaabahaas oo dhan way iska xalismi lahaayeen.
Waay, dadka garoomada Somaliland tegaya waxay hadda ku qasban yihiin laba lacag inay bixiyaan, xataa Puntland oo EVC na inay qaataan ay ku qasban yihiin. Markay garoomada tagaana lacago kale ayaa laga qaadaa. Culays weynayna ku tahay dadka shacabka arrintaasi. Dhinacyadiina waxaad og tahay ama dowladda dhexe haata ama maamulada haata inay isku riixriixayaan arrintan. Xalka laga gaari karaa muxuu ku leeyahay adiga?
Sida aan Cabdullaahi hadda aan waxyar ka hore u sheegay, lacagaha dadkaasi dhib bay ku yihiin. Horena dhib way ugu ahaayeen, haddana way kasii daranto. Hore loopholes ayaa jiro, meelo laga bixi jiray ayaa jiro. Haddana runtii way kasii adag tahay shacabka Soomaaliya. Dadka u baahan in u turaan shacabkooda imaanaya waddankooda waxaa weeyaan waa dowladda dhexe iyo maamulka Somaliland in ay ka wada hadlaan runtii. Laakiin mar kasta waxaan u baahannahay marjica inaan u noqono. Marjica maxay tahay? Waxaa jira immigration oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo mas'uul ka ah soo gelitaanka iyo ka bixitaanka Soomaaliya xuduudaheeda. Marka waxaa loo baahan yahay sida keliya ee dadkaasi ay kaga badbaadi karaan dhibaatada waa iyada oo xeer Soomaali ama kii hore jiray ama ku cusub lagu xaliyo arrintaasi u dhexaysa viisaha Soomaaliya iyo meelo ka mid ah Soomaaliya tegitaankeeda.
Waay, go'aano kala duwan ayay Somaliland soo saartay, kuwaasi oo ay ku sheegeen in aanay diyaaraduhu hawadeeda mari karin amar la'aan, amarkaasi oo dhinaca Somaliland ay tahay in la weydiisto. Arrintaasi awood ahaan iyo sharci ahaan ma fulin kartaa Somaliland? Intaysa la egtaad is leedahay awoodda iyo dhinaca farsamadaba ee ay Somaliland iyo mas'uuliyiintooda ama hay'adahooda ka shaqeeya arrimaha duulimaadyada ay kula xiriiri karaan ama awaamiirba ku sii karaan diyaaradaha hawadooda maray?
Horta marka ugu horeyso, Somaliland diyaaradaha Soomaaliya maray waataan hadda kuu sheegay, waxaa laga maamulaa Muqdisho ayaa laga maamulaa. Diyaaradaha soo degaya ama kacaya ee meel kasta garoomadaasna garoonka ayaa laga maamulaa. Now Somaliland diyaaradaha hawada sare ee Soomaaliya maraya amarna kama qaataan, mana maamulaan, mana xukumaan. Hal meel ayaa diyaaradahaasi laga maamulaa lagana xukumaa. Ma la hadli karaan? Qalab ma haystaan. Raadiyayaal way kula hadli karaan, way kula hadli karaan raadiyaal, laakiin instructionska ayago hataa marka ay la hadlayaan waxay isticmaalayaan iyaga oo ka hadlaya Muqdisho. Muqdisho ayaan nahay oo kale, Muqdisho ayay kula hadlaan, magaca Muqdisho ayay isticmaalaan. Now ma dhegaysanayaan pilotyada ay la hadli karaan ama ay gaaraan mararka qaarkood? May. Dowladda Soomaaliya waxay haysataa qalab casri ah oo ay kula hadlaan, kulana xiriiraan, masajyana isugu diraan ayaga iyo pilotyada. Qalabkaasi ayaa keliya ayaa lagala xiriiraa. Marka waa waxa tusaale ahaan waxaan kaaga soo qaadayaa adiga oo ila hadlayso oo laga yaabo inaad somehow frequencygayga soo gashay oo laakiin khadka rasmiga ahaa uu ii garab yaalo oo khadkaasi aan ku hadlayo kale. Now taasi dhibaato ma keeni kartaa? Yes, dhibaato way keeni kartaa. Diyaaraduhu hadday complain gareeyaan oo ay qayliyaan oo yidhaahdaan Hargeysa area markaan soo galno waxa weye frequencygaasaa nagala soo hadlaa iyo maxaa la yidhahdaa, hadday yidhaahdaan, yes, ICAO waxay isku dayeysaa inay xaliso. Xalalka qaar u keeni karto, tallaabooyinka ay qaadaan dhibaato way ku noqon kartaa maamulka hawada Soomaaliya, laakiin hadda dhibaato intaasi sii gaarsiisan ma aha. Markii hore annaga waxaanu lagu haystay waagan imanay, waxaanu lagu haystay diyaaradaha oceaniga soo maraya India markay kasoo baxaan isma maqlo. Hadda waa la ismaqlaa, si fiican ayaa la isku maqlaa, masajaa la isku dirsadaa, way fiican yihiin. Qalab casri ah waan haysanaa. Dhaliilo wuu jiraa, qalabkii ma la wada rakibay, ma la hagaajiyay kan iyo, laakiin at this stage waxayna way inoo hagaagsan yihiin, ma garatay? Marka diyaaraduhu hataa hadday si ku gaarto in lagala hadlo Somaliland, micnuhu ma aha in instructionkooda ay qaadanayaan maaha.
Marka diyaaraduhu marka waxay u baahan yihiin in ogeysiis la siiyo oo la yidhaahdo Awaamiirta ka imaanaysa dhinaca ha qaadaninoo dhinaca saxa maaha. Marka waa hawl u taalla dowladda federaalka inay
May, actually ma u baahna hataa, way og yihiin oo qalab kale ayay haystaan oo communicationkooda ay kala xiriiraan. Qalabkaas kale ayay dhegeystaan. Hataa uma baahna in annaga dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tiraahdo ha dhegeysanina meesha iyo meesha dhegeysta. Pilotyada way yaqaanaan meelaha lagala soo xiriirinayo iyo sida lagula soo xiriirayo.
Haddii marka arrinta ay sii socoto, maxaa ka dhalan karaa is leedahay oo mar kasta ay timaado in Somaliland ay la xiriiraan diyaaradaha?
Waxyaabaha ka imaan kara waa inay ay kaawa soo dhex gasho oo isku dayda inay xalliso arrintaasi. Haddii kale Somaliland, sidaa ogtahay, waa ilaa iyo 10 daqiiqo oo dhinacaas Sanca iyo ka imaanaya, ilaa iyo 5 daqiiqo oo ilaa iyo dhinacan Etoobiya ayay runtii ay diyaaradaha ay ku jiraan hawadaas.
Marka waqti dheerba
maaha Somali waa ilaa iyo 15 daqiiqo overall isku darkooda, ilaa iyo 15 daqiiqo. Dad way ku murmi karaan ilaa iyo 20 daqiiqo waxaas, laakiin ma aha. Whereas Soomaaliya hawada ay xukunto ilaa iyo diyaaraduhu 3 saacadood iyo ka badan ay mararka qaarkood ay ku jiraan. Marka intaas yar kolley xal ayaa loo heli karaa. Xalal badan way jiraan runtii, laakiin ma doonayo aniga inaan xalalkaasi aan dhex galo ama caqabadaha waaweyn ee ka imaan kara.
Marka waxaad leedahay way yar tahay waktiga ay diyaaraduhu isticmaalaan hawada ku aadan deegaanada Somaliland ay maamusho, oo waxaa badan aad leedahay dhinaca kale.
Obviously, yes, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Way xaaladda hawada Soomaaliya markaad hadda eegto, qalabka yaalla qudhiisa ee waktigaas aad sheegteen aad ugu timaadeen meesha ee muddo yaallay, ee laga yaabay qaarkii inuu u baahan yahay in dib u habeen lagu sameeyo, waa sidee xilligan ayaad is leedahay oo awoodda ay u leedahay Soomaaliya maamulka hawada iyo inay arrintan sii xajisato intay la eg tahay? Duldulaaliya miyaa kuu muuqda mise waxaad leedahay 100% way hagaagsanta arrintu?
Qalabka yaalay, Cabdullaahi, ma ugu imaanay Soomaaliya ee containerka ku jiray ma gaarsiisna hataa 1% qalabka aan gadaal ka keennay. Qalabkii ugu weynaa iyo rakibaadii iyo wixii waxay socdeen muddo 3 sano ku dhowaad ah ayay socdeen qaarkood. Intii ugu horreysay sanad iyo bar ayaan ku dhameynay, waa lagu sii maamulayay ilaa qalabkii weynaa aan rakibno. Marka qalabka containerada ku jiray ee yaalay, ee meesha yaalay, runtii qalab fiican wuu ahaa, laakiin waa qalabkii loogu talagalay in si ku meel gaar ah loogu sii maamulo meesha la yirahdo Nairobi lagu xoojiyey. Marka qalabka aan keennay ayaa ka badnaa, badi waa la rakibay, qaar aan la rakibin iyo de cillado waa iska taqaanaa implementation marka la gaaro way iska jiraan. Khubaradii naftooda dhisitaankooda iyo wixii iyo ha iska dadaahaan, laakiin runtii hadda qalab wuu inoo yaalaa, qalab ku filan Soomaaliya maamulkii hawadeeda inay gacanta ku haysato oo muddo dheer ku haysato. Yes, wax la qaban karay oo laga gaabiyey ma jiraan? Of course way jiraan. Inkastoo dee anigu halkan uma fadhiyo inaan qofna eedeeyo iyo inaan waxyaabaha realitiska, sababtoo ah hadda interest gooni ah oo aniga aan runtii kale ma jirto, dowladdana uma shaqeeyo, marka wax kale oo jagana kama raadinayo obviously. Marka
keliya waxaan leeyahay ciladaha jira iyo wax laga
qalab waan haysanaa. Ma maqlin, Cabdullaahi, raalliho.
Waxyaabaha laga gaabiyey aad leedahay, Omar, ay ahayd in la qabto maxaa ka mid ah?
Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah navigational aid oo tiro badan ayaan u baahannahay, radaaro iyo qalab badan ayaan u baahannahay, dayactirka qalabka yaalo, shaqaaleynta khubaro Soomaaliyeed. Sida aad la socoto, dad badan oo Soomaali ah, dhalinyaro Soomaali ah ayaa waxaan u dirnay dibadda inay wax kusoo bartaan. Qaarkood way soo barteen. Qaar ka mid ah hadda waxaan ku arkay Nairobi markaan tegay, shaqa ma haystaan. Waa dadkii 4 sano oo jaamacad ah ama 3 sano oo diblooma ah kasoo qaatay dibadda, kusoo takhasusay oon ugu talagalnay dadka hadda Maxamed Abukar oo kale iyo dadka Sheekh Jaamac iyo marka ay weynaadaan, Allah u naxariisteena, hadda agaasima ka ahayo meesha dhintay, iyo khubaro kale oo joogo muddo dheer kasoo shaqeynaya, markay retire gareeyaan dadkii bedeli lahaa. Qaarkooda way yimaadeen, qaar waxay ku shaqeeyaan voluntary ay ku shaqeeyaan, hataa lacag looma qorin. Annagana waxaan ugu dirnay inay noqdaan khubaro khabiirnimadoodii ay intaas soo baranayeen, qalab casri ah soo baranayeen, way joogaan, ama lacag yar ayay, lacag aad u yar ayaa la siiyaa, asxaab aad u malayso in lagu siiyo oo kale. Marka waxyaabo sidaas oo kale ah way jiraan obviously oo u baahan in internally la xaliyo. Aniga ma doonaynin runta inaan howlahaasi aan dhex galo, laakiin realitygaa sidaas ah.
Arrinta la xiriirta dhismaha garoonka cusub, La daahfuray, waad ogtahoo howshiisuna ay socoto. Wuxuu ka mid yahay mashruucyada waaweyn ee la filayo dalka in laga hirgeliyo, isbeddel weynna ku samayn doonta dalka. Hanaanka hawshaas ay u socoto maxaa kaaga muuqda adiga?
Garoonkan haddaad xasuusto, markiisii ugu horreysay anigaa tegay oo soo daahfuray oo meesha soo calaamadeeyey oo tagnay, anigoo ila socdaan dad madax oo tiro badan iyo dadkii deegaanka. Waxayna u eg tahay meel ku habboon in garoon fiican laga dhiso. Definitely garoonka hadda aan isticmaalno, Aadan Cadde, garoonkaasi wuu yar yahay, dhinac kastana waa laga soo galay, haddana waaba la wada dhistay. Marka waxaan u baahannahay si deg deg ah in aan garoon aan ku helno. Now sida hawsha hadda ay ku socoto iyo meesha ay marayso, runtii war badan kama hayo. Keliya waxaan tala ahaan aan soo jeedin lahaa, xilligaygana aan runtii aan aniga aad iyo aad iyo aad oga gaabsaday, waxay tahay marka wax la dhisayo Soomaaliya, procurementiga systemka oo lagu bixiyo kontraatyada iyo waxaan oo dhan waa mid aad u eed badan oo si cadaalad ah haddaanan loo sameyn runtii ay aad u adkaanayso weeyaan. Marka kambaniyo qualified u ah iyo dad shaqada qaban karo iyo si sax ah oo meel cad lagu bixiyo, haddii la bixiyo garoonadu hadda ma aha waagii ay shirkado yar keliya ay dhisi jireen, ma aha. Adduunka meel kastaa garoono laga dhisay, kambaniyo dhisi karo si deg deg ah ku dhisi karaa buuxo. Marka as long as wixii ku saabsan procurementiga si fiican loo bixiyo, I think waa
Marka waxaad qabtaa arrinta dadka gacanta ku haya ama loo dhiibayo dhismaha ee garoonkaasi in aad looga fiirsado, dad noo dhisi kara garoon waxtar badan leh in la raadiyaad qabtaa loo dhiibo?
Haddii lagu bixiyo garoonka, haddii la siiyo dhisitaankiisa company hebel ku xiran ama hebel uu keensaday ama hebel uu ka dalaalayo, supervisionkiisana sidoo kale qolo sidaas oo kale ah loo dhiibo, garoon ma dhismayo. Haddii laakiin waxan oo dhan loo dhiibo kambaniyo si caalami ah lagu bixiyey, si fiican lagu bixiyey, supervisionkiisa iyo shaqada meeshii joogtay iyo waxoo dhanna injineero caalami ah loo dhiibo, si fiican loo maamulo oo laga saaray interestka shakhsiga ah, definitely waxaa inoo dhismaya airport la mid ah airportada kale. Tusaalooyin badan ayaa jira, wadamo badan oo hadda airporto aad caalami oo fiican si wanaagsan ku dhisay. Marka waxaan dhihi lahaa annagana kuma wanaagsanin runtii procurement oo ah cadaalad kuma wanaagsanin, waxyaabaha weli dowladda ka maqan ayay ka mid ka tahay. Marka waxaan aaminsanahay.
Muxuu Soomaaliya usoo kordhin karaa garoonkan haddii la dhiso? Waqti intee laga iisa qaadan kartaa is leedahay, Omar?
Micnaha in garoon la dhiso waqti badan ayay qaadataa. Garoon weyn oo caalami ah oon muddo dhow aan laga guureynin oo loogu talagalay 100-ka sano ee soo socota haddii la sameynayo, kama yaraan doonto 5 sano, 6 sano kama yaraan doonto, qaarkood ka badan ayay shaqeeyaan. Not only in runway la dhiso iyo xafiisyo la dhiso, waa meel technical ah, waxyaabo badan ayay u baahan yihiin. Anigoo kale Jidda ayaan deganaa. Garoonka cusub ee Jidda la dhisayo muddo aad u dheer ayay qaadatay. Intii aan xilka hayayna waan imid, waan ku wareegay meel kasta oo garoonkaasi ka mid ah iyo sida loo dhisay wax oo dhan waan arkay. Waqti dheer ayay qaadataa, 5 sano kama yaraan karto. Meel runway ah iyo xafiisyo 2 sano gudahood iyo wax sidaas ah waa lagu dhisi karaa, laakiin marka aad waxaan oo kale aad dhisayso wuxuu u baahan yahay in foundation sax ah iyo aqoon sax ah lagu dhiso ayay u baahan tahay.
Maxay ka faa'iidaysaa Soomaaliya haddii la dhiso garoonkan?
Soomaaliya waxay ka faa'iidaysaa in ay foreign direct investment ay soo hesho, in lagu soo dhiirado in waddanka la imaado, in zaxmada hadda magaalada Muqdisho ka jirta ay ka qaado, imageka hataa waddanka iyo diyaaradaha imaanaya. Hadda diyaaradaha qaarkood, sidaa la socota runwayga oo kale, waxaa jira inay badda soo geli jirtay oo badda aan ka xirnay diyaaradaha qaarkood, sababta kama soo degi karaynin hataa meesha. Hadda diyaaradahan waaweyn, Dreamlinerka oo kale iyo way kasoo degaan Muqdisho, way kasoo degaan, laakiin runtii ma aha meesha ugu habbooneed ay ka degi lahaayeen. Diyaarado ka culeys badan, haddaa xasuusata diyaarad military hadda ka hor timid, runwayga hataa way sii qaadatay, meelo badan bay naga jartay oo nagu qaadatay meelo inaan marka si aan u helno cargo nagu filan, si aan oo meel ay kasoo degi karaan diyaaradaha waaweyn, meel Aanan laga cabsanaynin dhinaca amnigeeda iyo wax kasta. Waxaan u baahannahay garoon weyn oo caalami ah oo deegaankaasna runtii wuu ka faa'iidaya, Soomaaliya o dhanna way ka faa'iidaysaa.
Arrinta la xiriirta in dalka hal meel laga soo galo ama single entry, ma waxay ku xiran tahay garoonka in la dhiso, mise garoonkan hadda Aadan Cadde laftirkiisa waa lagu dhaqangelin karaa?
So haddii aan su-aasha fahmay, Cabdullaahi, single entryga waddanka in hal meel laga soo galo, waxaan arkay dad badan oo ku dhahayo soo waa waddanka hal meel in laga soo galo. Kenya ka soo qaad tusaale ahaan, Nairobina waa laga soo galaa, Mombasana waa laga soo galaa, meelo kalena waa laga soo galaa. Wadamada badi inta aan aniga garanayo meel hal meel laga soo galo aad ayay u yartay. Way jiraan, laakiin way yartahay, ma garanaysaa? Marka innaga Soomaali ayaan nahay, waan badannahay, dibadda ayaan ku kala firirsannahay, meelo kala duwan ayaan joognaa. Ninka u socdo Boosaaso in lagu qasbay inuu hal meel kasoo dego, intuu Xamar kasoo dego Xamar ka baxo, waa khalad. Waxaan u baahannahay inaan manage gareyno viisooyinkeena iyo dalkugalka iyo wax kasta, laakiin waddanka waa in laga soo galaa meelo kala duwan, waa in laga soo galaa.
Marka muhiim maahaad qabtaa in la sameeyo single entry?
Single entry haddii aad ka wado hal meel, hal magaalo in laga soo dego.
Oo tusaale Muqdisho kale laga soo dego, kadib ay diyaaraduhu local ahaan u baxaan.
No, may, taasi sax ma aha, sababtoo ah aniga haddaan aan Kismaayo u socdo oo aan rabo inaan Kismaayo toos ku tago, waa wax alla wixii shuruucda ahaa ee maraya in la imarsiiyo, la controlo imaashahayga, viisahayga iyo waxoo dhan, laakiin aan Kismaayo ka degi karo oo Kismaayona ay leedahay immigrationka, ay leedahay waxyaabihii kale, securityga ay leedahay, immigrationkana uu hoos yimaado immigrationka dowladda federaalka uu hoos yimaado. Laakiin ma jirto sabab hadda ku qasbaysa waddan Kenyan. Tusaale kuu siiyey, diyaaradda kasoo kacdo Roma waxay kasoo kacdo waxay toos u tegaysaa Mombasa. Diyaaradda kasoo kacdo Muqdisho waxay imaanaysaa, maxaa la yidhahdaa, Nairobi. Soo laba meel ayaa laga soo kala. Anigoo kale hadda Canada markaan aado, have the option inaan Toronto ka dego, inaan Ottawa ka dego, inaan Montreal ka dego, inaan Edmonton ka dego, meeshaan raba aan ka dego. Diyaaraddu bay ku xiran tahay, ma garatay? Marka single entrygaas waa very much inconvenient, waana control aanan runtii loo baahnayn.
Waana cadaadis. Weli inta aad joogteen ma ku fikirteen inaad hirgelisaan?
Aniga kolley kuma fikirin, qof kale ma aqaanin inuu ku fikiray, laakiin aniga kuma fikirin marnaba, sababtoo ah waxaa laga fikiraa wax sustainable ah, wax wadanka wax kusoo kordhinaya, wax furfuraya wadanka, not wax xirxiraya.
Ugu dambeyntii, Omar, markaan ka tagno arrimahan la xiriira hawada iyo e-visaha, waxaad ka mid tahay dad ka soo jeeda Jubbaland, weliba isku dayay inuu isku sharaxo xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka ee Jubbaland. Markii ugu dambeysana ay ku adkaatay oo Axmed Madoobe mar kale dib loo doortay. Khilaaf dowladda dhexe iyo Jubbalandna weli waa taagan yahay. Waa la isku dayay in mar la xaliyo, madaxweyne waatuu Kismaayo tegay, haddana ma suuragelin. Markaad eegto xaaladda hadda taagan, gaar ahaan tan u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka, ma rajaa kuu muuqata iyo in khilaafkaasi la dhammayn karo?
Okay, khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland muddo dheer ayuu soo socday. Khilaafkaasi dadka sii xoojiyey waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan ayaa ka mid ah. Khilaafkaasi dadka sii xoojiyey isaga ayaa ka mid ah. In isaga iyo madaxweynaha Jubbaland ay isku dhacayaanna way iska caddeen. Hadda waa khilaaf weynaaday oo meel gaaray. Aniga waa sidaad hore u sheegtay, Jubbaland ayaan kasoo jeedaa. Wax alla wixii aanan dhibaato dadka u keenaynin oo stabilityga meeshaas ilaalinayo ayaan runtii taageeraa mar kasta. Taas ayaana qasabtay hadda markii aan tegey Kismaayo inaan aniga ka gaabsado ama doorashooyinka socday ama aan taageero ama aan diido ama aan mucaarad la sabto ama aan muxaafid la sabto, sababtoo waxaan arkayay dowladda dhexe nafteeda sida ay wax u wado si ka wanaagsan sidii Jubbaland ay u wado runtii ma ahayn. Khilaafka hadda wuxuu kusoo aadayaa xilli dowladda dhexe aynan fursad haysanin oo gabagaba ay tahay iyada nafteeda. Tallaabooyinka ay qaaday oo dhan tallaabooyin aada looga fikiray runtii ilama ahayn aniga. Tallaabooyin constructive ah oo si fiican wax u wado ma ahayn, mid aada looga fikiray runtii ilama ahayn. Waxaan isleeyahay hadda waktigu waa iska gabagabo. Keliya waxa uu ku dhammaan karayo waxay tahay in waddanku uu doorasho aado, doorasho isla ogol yahay oo dadku ay isla ogol yihiin dhammaan maamul goboleedyada iyo kulli, sidii lagu aadi lahaa in hadda laga shaqeeyo.
Oo aanan isku daalinin wax badan oo aanan waxba laga qaban karin ayaan aaminsanahay.
Waay, doorasho qof iyo coda hadda ma la qaban karaa, sida dowladdu hadda ay wadood og tahay in gobolka Banaadir hadda ay leeyihiin waan ka bilaabeynaa tii golaha deegaanka?
Doorasho qof iyo cod ah, aniga intii aan soo caqliyey ayaan ka qayb gelay, meelo laga qabta ayaana deganaa, waana waxa ugu wanaagsan lagu exercise gareeyo democracyga, waa waxa ugu wanaagsan. Ma dhici karaa at this stage? Haddii magaalada Muqdisho laga qabanayo, wuu dhici karaa. Dowladda hoose iyo maaragtay in lagu soo doorto waa suurtagal, way dhici kartaa. Waxaana rajeynaynaa inaan gaarno xilligaas oy maaragtay shacibku soo dooranayaan qofka iyaga matalaya inay soo doortaan. Waa wax aad u wanaagsan. Realistically speaking, meelaha kale kama dhici karto. Kama dhici karto haddii uusan Deni raalli ka ahayn, kama dhici karto Puntland. Jubbaland iska badaaba, iyada inta ay haysato qolada afka duuban iyo inta kale way kala badan yihiin. Marka waxa keliya ee suurtagal aniga ila ah ee ku habboon hadda inaanan waqti kale wax kale la isaga luminin waa in doorashadii aan kusoo caanamaalnay madaxweyneyaasha isku bedeleen muddada oo aan isla garanayna sida loo sameeyo habal isxoogeeya, inaan dib ugu noqono oo iyadii markan ugu dambaystii aan bal markan aan sameyno.
Lagu laabto.
Laakiin wax aanan suuragal ahayn haddii aan isku daalino, waddankana waxaan gelinaynaa xaalad adag ayaan gelinaynaa oo aan loo baahnayn hadda in waddanka la geliyo.
Aad ayuu mahadsan yahay wasiirka hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo qadka iigu warramay isagoo ku sugan waddanka Nigeria. Omar, aad baad u mahadsantah.